Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Lahiya iyo lahaa farqiga u dhexeeya ayaa wuxuu kala yahay: lahiya haddii loogu dhawaaqo la kasriyo, macnaheedu waxa weeye khafala, uu mooganaaday. Haddii lahaa loogu dhawaaqana, macnaheedu waxa weeye laciba. Marka laba meeris baa kala saaraya. Lahiya bilkasri bimacnaa ghafala, ama lahaa bilfatxi falmacnaa jalaa. Taqulu qad lahaa alfataa ay laciba, afaadahu bnu xajarin muhadaba. Lahiya ereyga ahi bilkasri marka la hoos dhigo haada, bimacnaa khafala, wuxuu la macno yahay uu mooganaaday. Amaa lahaa, lahaa miyaa, bilfatxi marka la kordhigo hada, falmacnaa macnuhu jalaa, waa muuqday. Taquulu waxaad leedahay, yacni macnuhu waa iska waadixee. Taquulu waxaad leedahay qad lahaa, wuu ciyaaray, alfataa wiilkii, ay laciba, wuu ciyaaray. Afaadahu waxaa arrinkaa faa'iideeyey Ibnu Xajarin, Alxaafid Ibnu Xajar fii Fatxi Ilbaari weeyaane, muhadaba xaaluu yahay mid la kala hufay. Marka waxaad leedahay lahiya waxa weeye wuu mooganaaday, iyo lahaa wuu ciyaaray, halka Qur-aankan ay ku sugan tahay lahwan wa laciban. Marka lahaa wuu ciyaarayaa, wuu ciyaaray, iyo lahiya wuu mooganaaday weeyi faa'iidadaasi. Wallahu aclam.